Kolley waxay igu mudnayd aragtidayda ereyga odhanaya: haddii ay ka heshiin waayaan saddexda xisbi muddadaa ka hor, kama dhici doonto doorasho aan ka qayb gallaay. Somaliland kama dhacayso inaad ka dhigtaan maa ka jeclaa. Waa laydinku raacinayaa, khasab waan idinku raacsan. Ha la furo ururada, cidina ma diidana, laakiin maxaa lagu kala saari? Tan sharcigeedu samaysan yahay in la qabto ayuunbuu dadku abateedu hayaa. Ani magacaygu waa Xasan Muuse Cabbaas. Xilkaa wato waxa weeye madaxa dhaqanka, afhayeenka dhaqanka gobolka Awdal. Toddobadii qodobeed halka ka soo jeediseen aan u gudbo. Toddobada qodobba horta kolley waa wax la filayey oo la fududeeyey oo aad dad la jeclo, sidii rag horeba u sheegay, hay waddanka uga jirta ay qoreen. Kolley waxay igu mudnayd aragtidayda ereyga odhanaya: haddii ay ka heshiin waayaan saddexda xisbi muddadaa ka hor, kama dhici doonto doorasho aan ka qayb gallaay. Somaliland kama dhacayso inaad ka dhigtaan maa ka jeclaa. Waa laydinku raacinayaa, khasab waan idinku raacsan. Sababtoo ah waa nin oo sanad ka hor baa degaankii doorannay. Waxaanu ogeyn in xisbiyadu degaanka ku kala hadhaan. Waxaan lagu kala saarayaanu maba garanaya. Waxaan u arkaa inaan doorashaba loo jeedin uun aragtidayda. Kole haddaan degaan maanta halkan inoo joogin, ha la furo ururada, cidina ma diidana, laakiin maxaa lagu kala saari? Tan sharcigeedu samaysan yahay in la qabto ayuunbuu dadku abateedu hayaa. Waanu idinku raacnay qodobada iyagaa marka koowaad. Marka labaad, kelmad yar baan ku darsan anugu oo la idhaa doonaa ha nacee dareenkaa hadal. Waa golaha guurtida. Golaha guurtidu waxay joogaan 30 sano. Waxaan ognahay inay qaar dhaxal afar kursiga ninkii afraad ku fadhiyo. Ma boqortooyay noqdeen kuwaasi? Maxaa loogu qadi ajiyaasha loogu soo dari lahay? Waxay ila tahay inaa halkaa khalad ku jiro. Yaa magan looga yahay markaa? Golayaasha baarlamaanku inay sharcigan sameeyaan. Haddii sidaa golaha guurtidu ku sii jiro oo dee waddankii ma garanayna meeshuu socdo. Cali Xaamid, guddoonkaad ka tirsan tahay, weli sannadiyo badh baad jirtaan, weli wixii laydinka sugayay tallaabo maydaan qaadin. Waxaa loo baahan yahay war sharcigii guurtida lagu dooran lahaa inaad soo saartaan oo aragtidayda. Waxaan la yaabnay daraa komishinku waxay yidhaahdeen intaasaan ku qaban karnaa, wax kalena may sheegin. Dabadeed golaha guurtida Saleebaan wuxuu ku dhawaaqay inuu kordhiyey 2 sano, isna 5 ku darsaday. War damba shan un baynu ku jiray weligii. Waddanka haddii la wada leeyahay, haddii odayaashii ka soo bilaabmay Boorama, markaa ina yar baaban ahaaye, ay dhammaadeen, haddii dhaxalkii afraad lagu fadhiyo, dee waddanka dalka lama wadale bay noqonaysaa. Caqliyaddaas iyo lama qurux badna, waa in laga taliyaa taa kow. Idinka haddaan qaadanay qodobadiinni kana hawlgeli doono sida aad u qaadateen inay u dhaqan galaan. Kolley wax kale waxa inaynaan naga codsan baan u malaynayaa. Midna waan ku darsan lahaayo, caaqil halkan ka hadlayay wuxuu yidhi: waar noo dhiib Muuse, laguu dhiibi maayo, doorasho dimuqraadiya lagu soo bixiye. Muuse hadduu dadku nacaysa sharaxun, dadkii oo dhan baa ku taageersanbe, la iskuma dhiibayo dalka. Dee dadka Somaliland baa wadale, magacuu doonaba ha ahaadee. Waxaanu qaadanaynaa wixii dalka u dara. Waa in laga koraa habraha iyo qabiilada, waa in la qaataa maxayaa waddankan hoggaaminaya. Xisbiyadu waa inay soo dhigaan ree hebesha ka daayaan, ay agfaar soo dhigaan iyo fikirka ay dadka ku hagayaan. Ummaddu waa ilbaxdo maanta, dhallinyaro qoonla baan leenahay, waxay qaadan doonaan waxa Haddii reer lagu ololay, ninkii shalay dhabarka ku sitee geed walbay soo istaagay Suldaan Xasan buu ahaa. Maanta soo halkan ma fadhiyo. Anu waan ka diidi jiray kolkuu leeyahay haddaan beel weyn taabara walahay, war muu ka daagaan odhan jiro uu yidhaaho uun waa ninkaasay ila tahay ha laygu taageero. Waxaan leehay yaynaan nimaynaan qaniininaynaan ogeyn dad haddeed ree hebel ku dooranin. Waa ra'yigayga. Ummaddan ciddii hagaysa ee la moodo inay ku habboon tahay ha loo dhiibo, han dooranno. Saddex xisbi baan leenahay. Sidii uu sheegay qodobkaasi, waa inay ka heshiiyaan intaa ka hor. Haddii ay ka heshiin waayaan, waxaan waafaqsanahay doorasha ma dhici karto. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. Si aad uga mid noqoto guulaystayaasha abaalmarinta, raac tallaabooyinkan: ku shubo nus dollar ku hadal ama internet data ah. Macmiilku waa inuu khadka ku jiraa ama telefoonkiisu furan yahay inta lagu guda jiro 90-ka cisho ee soconaysa abaalmarintani. Macmiilku waa inuu si joogta ah u isticmaalaa adeegga eDahab. Ugu dambaynna, mar kasta oo ku shubashada macmiilku ay siyaado, waa mar kasta oo guusha aad u dhowaato. Wixii faahfaahin ee dheeraad ah, kala xidhiir qaybta daryeelka macaamiisha 3 3.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel.